Intii u dhaxaysay 1995-kii ilaa 1996-kii, oo ahayd markii uu soconayay qalalaasihii marinbiyoodka Taiwan, oo Maraykanku halkaasi uu soo dhoobay maraakiibtiisa xambaara diyaaradaha dagaalka. Arrintaasi Shiinuhu waxa uu ka bartay cashar wakhtigani uu ku faa'iiday. Ciidamada Shiinuhu awood uma lahayd in maraakiibtaasi ay u dhowaadaan amaba xataa weerar ay ku qaadi karayaan oo ay ka waabin karaan biyahooda oo ay aada ugu soo dhowaadeen, iyagoo ku sugnaa xeebaha Taiwan oo Shiinuhu u aqoonsanaa qayb ka mida dhulkiisa. Ma jirin xataa diblomaasiyad lagula macaamili karayay faragelinta Maraykanku uu sameeyey. Khubrada milatariga iyo saynisyahanada Shiinuhuba waxay daraaseeyeen sidii arrintani mustaqbalka la ysaga caabin lahaa. Wixii ugu mudnaa ee wakhtigaasi la darsay ee suurtagal noqon karayayna waxa uu ahaa in Shiinuhu hawada sare uu u gano tiro dayax gacmeed oo ah kuwa waxbasaasa, kuwaasoo xog siin karaya milatarigooda. Markaasi kadib iyana waxa la sameeyey gantaalaha lidka maraakiibta, kuwaasoo dayax gacmeedadu ay hagayaan, waana nooca loo yaqaano DF-21D. Wakhtigani maraakiibta dagaalka oo ay ka mid yihiin kuwa diyaaradaha qaadee Maraykanka suurtagal ma aha inay u dhowaadaan xeebaha dalka Shiinaha. Waxaa kaloo Shiinuhu cilmi baadhis uu sameeyey uu ku soo saaray laashash yaryar oo biyaha hoostooda quusaya, kuwaasoo qarxin karaya maraakiibtani. Inkastoo Shiinuhu uu leeyahay maraakiibta ugu tirada badan ee dagaalka adduunka oo dhan, haddana kuwa Maraykanka ayaa ilaa hadda ka casrisan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.